Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta Soomaaliyeed waa salaamayaa, bahda Soomaali weyn. Gaar ahaan waxaan salaamayaa reer One Life One Coin meel kastoo joogtaa, maalin wanaagsan. Runtii maanta waa maalin Axad ah, bisha 12aad 30keeda 2018ka. Sanadka cusub 2018ka waxaa ka dhiman beri oo ah 31ka. Cashiradii hore aan soo duubay ee ahaa maareynta waqtiga iyo qofka sida waqtigiisa uga faa'iideysan karo, sida jadwal aad ku samaysan karto, dhammaan intii daawatay waa uga hambalyeynayaa iyo intii sii share gareeyeen oo saaxiibadood la wadaageen. Maasha Allah, waa ku mahadsantihiin. Waana wax muhiim ah mar walba inaan is xasuusino waxa wanaagsan iyo maxay ahayd wax na anfacayo, insha Allah. Maanta waxaan rabaa, dabcan wax badan ma duubayo, laakiin waxaan rabaa insha Allah inaan idin xasuusiyo qof walba oo anaga naga mid ah ee ah dadkii jadwal raaca aan ku tilmaanay, ku xiran jadwalkooda raaco, waqtigooda ilaashado, ee ah dadka horu socodka leh meel kastoo ay joogaan ee Soomaaliyeed ee YouTube-kayga ku xiran. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago, waxaa noo bilaabanaya sanad cusub, jadwalkii aad samaysatay ayaan rabaa inaan ku xasuusiyo waxyaalaha ugu muhiimsan inaad kala hormarisid. Tusaale ahaan haddii aan usoo qaato, marka ugu horeyso waxaad soo qaadanaysa waxaa weeye, sidaan ku heshiinay, buug u gooni ah jadwalkaada gooni ah, kaasoo aad sameynayso 5 sano hadda kadib, 10 sano hadda kadib maxaad dooneysaa inaad noqotid. Qoro waxa aad dooneysa inaad noqotid. Tusaale ahaan haddii aan ku siiyo, waxa aad kasoo qaadan kartaa 10 sano hadda kadib xagee baan, su-aalo waa inaa isweydiisa, xagee baan doonayaa inaan ka gaaro barashada Qur-aanka Kariimka? Tusaale ahaan, ma waxaad dooneysaa inaad laba mar Qur-aanka dhammaysid, culuum kale marka aad kordhisatid? Ma waxaad dooneysaa, xagee intee baad rabtaa inaad dhaqaale ahaan ka gaartid, ama ganacsi ama heerka dhaqaalahaada, ma imisa milyan ayaad dooneysaa inaad haysid? Ku fikir, maanta waxaa tahay qof dhalinyaro ah, qof xoog badan, caafimaad leh. Maalintaad 50 sano gaarto maxaad qaban doontaa? Waa inaad maanta sii abuurata wixii aad ku nasan lahayd 50 sano maalintaad gaaraysa. Waa inaad maanta sii abuurataa. Haddii aadan maanta abuuranin, weligaa waxaad ahaanaysaa qof ku nool nolol ciriir ah. Inta aan gaarayna Allahu aclam, Ilaah baa og, taas Ilaah baan u daynaynaa, taladaas kuma haysano. Laakiin adiga qorshaha gacantaada ku jira saad u hagaajin lahayd ayaa lagaa rabaa ee aad u maareyn lahayd. Waxaan rabnaa marka inaad isweydiisid su-aalahaasaan kuu sheegaye: xagee baad dooneysaa inaad ka gaartid cibaado iyo diin? Xagee baad dooneysaa aqoon iyo waxbarasho inaad ka gaartid? Xagee baad dooneysaa qoys iyo family inaad ka gaartid? Waxyaalahaas oo dhan su-aalaha muhiimka inaa isweydiiso loo u baahan waayo. Marka maadaama waxa ugu muhiimsan ugu wanaagsan aan ka hadlayna ay tahay nolosheena inaan marka hore qorsheyno, berri wixii ka dambeeya waxaa bilaabanaya maalmo cusub iyo bilo cusub. 1da bisha waxaa la rabaa jadwalka inuu kuu bilowdo. Haddii owl aad nala soconin, inaad qoratid waxaad sameyn lahayd. Hadafkaadana waxaad u kala qaadaysaa midka fog, 5ta sano ka dhiga ama 10 sano ka dhiga, iyo midka hadda ah. Midka dhow waxaad usii kala qaadaysaa bil kasta gudaheeda waxa aad sameyn lahayd. Tusaale ahaan, 24 saac waa soo qoondeynay. Waxaa ku xigay inaad samaysatid wax la yiraahdo isbuucla, inaad samaysatid isbuuci maxaad qabanaysaa. Okay, bil inaad samaysatid, bishan maxaa kuu qabsoomay. Haddii jadwalkaada uu yahay in aad Qur-aanka xifdisid juska camo, adiga oo ka bilaabayo Qul acuudu birabbi nnaas, bishii ma xifdin kartaa? Maalintii intee waxaad xifdin kartaa, maxay ahayd, aayadood? Okay, isbuuci imisa suuradood ayaad xifdin kartaa? Waxaa lagaa rabaa inay kuu caddahay wax kasta oo aad qabanaysid. Insha Allah 12 biloodna ma yara, aad ayay u badan tahay. Dadka waxaan markaa si gooni ula talina doonaya inay bartaan luuqadaha ee doonayo, dabcan 12ka bilooda soo socota, bisha December haddii Alla idmo dib ayaan isu wareysan doonaa, in aad baratid luuqadaha, luuqad ama laba ilma saddex luuqadood inaad baratid. Hadda berri inaad ka bilowdid maalinta 1da bisha qoro. Waxaa jira page internet ah oo la yidhaahda Word of the Day. Word of the Day gal. Tusaale ahaan, waxaad doonaysaa luuqadda Sawaaxiliga inaad baratid. Luuqadda Sawaaxiliga la soco. Subax kasta marka salaada aad dukatid ee tilaabada xigta ka dhigo 10 daqiiqo, hal erey ayaa maalin kasta lasoo dhigaa luuqad kasta. Word of the Day ayaa lahaa. Marka lasoo dhigo, Subax, habeenkii waxaa lasoo dhigaa marka la gaaro mid dhexe habeenkii marka la gaaro, ama Africa joog ama meel kale joog, inta aadan salaada markaad dukatay intaadan kicin, waxaad samaysaa word of the day fur, hal erey xifdi. Ereyga maalintaa lasoo geliyey, adi laba laguma soo gelinaya, saddex, hal ereyaa lasoo gelinaya luuqad kasta. Xifdi. Waxaad ku celisaa 20 joor halkaa erey, micnihiisana qoro, ereyga siduu u qormana baro, wuxa uu yahana baro, sida loogu dhawaaqana baro. Okay, berri haddana mid kalaad baranaysaa. 7 casho marka la gaaro, isbuuca uu dhamaa toddoba, waxaad baranaysaa toddoba erey. Bil markii la gaaro waxaad baranaysaa 30 erey. Okay, marka la gaaro, markaa sanad la gaaro, imisaad baran kartaa? Waad garan kartaa. Ku dhufo 12 bilood, ku dhufo oo min 30-na ku dhufo, waad ogtahay waxaad baranaysid. Marka insha Allah ha ilaabin maalmaha fasaxa hal erey, waxba kaa dhibi maayo. Haddii lacala subaxii aad ilowdid, bini aadan ayaa nahay, qalbigeen waa maskiin, habeenkii intaadan seexanin ha ilaabin ereyga asiga inaad xifdisid. Waxaan ku tusi doonaa luuqadaas ayada ah marka sanadka u dhammaado adigoo ka yaqaano hal laba meelood meel, adigoo luuqada bartay, erey ahaan u bartay. Keli inaad jimlo gelisid oo ereygii marka uu yahay xaadir, marka uu yahay present, marka uu yahay maxay ahayd present continuous, ayaad keli lagaa rabaa inaad hadhow aad dib maxay ahayd u fiiriso. Laakiin word of the day subax kasta hal erey soo dhigaan, luuqad kastaa noqoto, Carabi haddaad doonto waad helaysaa hal erey. Halkaada erey xifdi, qalbiga maxay ahayd si fiican u geli, laabta si fiican u geli, micnihiisa qoraal ahaan siduu u qormo, sida loogu dhawaaqo, saddexdaas si fiican u baro. Ballanteena waxay tahay marka la gaaro bisha November, aan idhaahda December, haddii Alla idmo, 26-deeda, haddii aan noolahay adna aada nooshahay, bal waxaad ka faa'iiday aan isla eegno. Luuqadaas xaqiiq waa inaad wax badan ka baranaysid. Waan ognahay in wax badan aad ilaabaysid, laakiin 20 jeer ku celcesho, ama ilaa 21 ama ilaa 30 inta udhexaysa ku cesho, ma ilaabaysid ereyga mar dambe, weligaa saasuu kuugu qornaanaya insha Allah. Ballanteena waa dadaal iyo horumar. Dadka raba marka inay waxyaalaha kala bartaan, waqti ha u sameeyaan. Adduunka xoog waxa laguma barto, wax kasta waxaa lagu bartaa in yar in yar. Waad aragtay dabaqa markii la fuulaya, jaraanjarta haddaadan u marin derbi kama fuuli kartid. Jaraanjartana waxay kuu fududaanaysaa xitaa haddii aad daalan tahay inaad marba mid qaadid tilaabadaada ee aad gaartid halka aad rabtid oo ahaa dabaqa. Marka aqoonta iyo maxay ahayd kordhinta maskaxda, maskaxdeena waxay u baahan tahay jahliga in laga tirtiro, maskaxdeena waxay u baahan tahay kobcin, maskaxdeena waxay u baahan tahay si tartiib tartiib in looga saaro waxyaalaha xunxunka iyo cuqdada, xaasidnimada, cadowtinimada, naceebka walaalka aad u qabtid iyo wixii lamid oo dhan ka saar. Xanta, xanta iska ilaaliya gabdhaha walaalaha, weliba si gaar ahaan gabdhaha ayaan leeyahay. Xanta waxay kaa madoobeysaa qalbiga, xanta waxay.